Mideeya oo Isaaq mideeya, laakiin wax karaamadii ka tegay nacalaa
Horta habeenkii dhaweyto Cabdirisaaqow, habeenkii dhaweyto adiga iyo Jamaal Malaascaanood baa ira gaadheen.
War naagtan qaranka.
War maxay naagtan qaawani?
Siilkay soo kala qabatay dee, waa khaniisada daarooda.
Bismillah, war maxay shaqo daaradku xashadkii bay ka tegay. Waa gaalo, waa gaalo. Marka lagu waa nooca waa muslim maaha.
Baalka iyaga noo daa, Cabdirisaaqow.
Maya, waa gaalo inaad way soo qaawisay dee. Tani maxay inaba waa isoo mid bay soo qaawisay. Inaa lillahi wa daarada halkan bay soo dhigtay.
Habeenkii dhaweyto aniga Basme waxaanu nidhi labadaba Laascaanood bay naaga
Waa Maxamed oo ma hadlin dee. Maxamedka waa maxay qaraaca soo hadiita? War saas imika ahay adiguna.
Waa Maxamedow deynar ama muud gal dehay ma annaga muud ka gal, waxbaa idinka wada hoos qayl wali adna dhagaa dhulka xadna gumaysto ilaahaaga ma taqaana ah naga taganiyo meeg baan isticmaalna waxbaa qiiqda kaa hoosaya adigana. Inaa lillahi wa inaa ilaihi ku socda idinku. Haadee qolku saa ha u deganaado. Waxay qayladan qiiq buquuq jiqiiq daqiiq. Bismillaahi araxmaan war wallaahi laba dhagood bay qarxaya ka waran. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi bismillaah meegii baan tuuraniyo qiiq qiiq jiqiiq buquuq bismillah. War meesha ma lagu dagaalamaya? Anigu waa shakiye inaadeer maya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Asnama inaadeer waxa weeyaan dee inaadeer anigana TikToktida waa la xidhay eeg inaad socotiin kara mayno TikTokta waa laga Waa ku siinaya walaal isagoo haa walaal waa ku siinaya asnama walaal TikTokti baa laga xidhay.
Somaliland.
Hadda ima kanaan soo furtay waxaaba ii furay weliba guumaysto lambar ii geliyaba.
Asxaabta kulaha dhan aad
Kanaan furtay kan waxba malaa laba qof baaba ii follow garaysan baan malanaya gebigiisa waa TikTok cusub. Marka kii hore waxaa la furaya 19-ka bisha. Kaa markaan kusoo noqdaan karbaashka bilaabanaaye ma aanan joogin garow hore maanaan qaban naader soo dhow inaader hayo.
Inaad ruwan dhowahay asxaabta golaha aad u salaamaya Somaliland darka habeen wanaagsan baan
Anna waan kuu falogaraynayaa haddii la idhaa isoo.
Aad baan dhammaantiin salaamay reeyadaynan caawa aad u dhegeysanayay. Run ahaantii in badan baan idin muurka idinku jiray. Wax muhiimaad ka hadlayseen oo loo baahan yahay in dadka caqliga la dib u fikiraan, wax isweydiiyaan. Runtii horta dadka waxay noo hadhay intii bilaa caqliga ahayd ee caqligu ka dhammaaday runtii ee wax magaratadii. Markaa dadka fikiraya ee wax garanaya ee damiirkoodu nool yihiin aad baynu ugu baahannahay. Marka waxaad ka hadlaysay roodha wax muhiim yahay, waa idinku raacsanahay. Aad baan u salaamay walaalkay Gumayste oo waqti badan bixiyey, juhdi badan bixiyey. Markaa kulley inta wax garanaysa wayna soo raaci, inta kalena way iska tegi insha Allah. Waad mahadsantiin walaa.
Oo kaale masadeladii guud baa suqaar noqotay, naclatullah calayk. Dad caadi aan haystay kuwaas yaa war ma suqaar bay noqdaan, daarood bay habli siinayaan miyaa?
Sawirkiisi baan kuu soo dirayaa, Cabdirisaaq.
Soo dir.
Sawirkiisi baan kuu soo dirayaa.
Soo dir. Soo dir saldanada.
Soodir waynu jarjaranaa isaga iyo dhilada raacday sibisha bararsan bay.
Wale iyo bile iyo tale waxaan kula ciidagalow waad soo garbaxaysaan annagiiba baad sumcaddeeda ku ciyaaraysaa be nacdal baa idin kortimayda. War waxaan waa xiniyo kuwii hore khaatiya ka taagnay.
Maakaalay innagu naagta hore aynu doonano guursana maad garanaysaa maxay daba dhigan naaga waxan?
Ibnaada bis.
Horta in yar meel wada
War bal iga
Waa ciid sandaladda guud kharash horena waa hayaa gabadhii ayaan kaaba la odhan jiray walba hebel kaaba sibraaq la qalalay iyadna Maraykanka tagtay ee nin daarada markii dhalfadiisa ku haada gabar kala qabaa.
calanka Somaliland
Taasi markiiba soo Minnesota iyo maxalkeeda waa Minneapolis ba markiiba waa fadhiisatay ku fadhiisatay madwaaranta iyo saa marka u tagtay habeenkii labaad.
Iyadana 6 biloodba joogin ayay nin daarada dhalfadiisii ku haaday oo gabar kala qaba. Nacdal kugu dhacday. War waxan maxay ku arkeen niyow bow?
Horta waxan waa wax soo jiray walaalo, taariikhda way ku jirtay inay naagahan faqash raac haayeen, weligood bay daba yaaci jireen, maaha wax cusub.
Minaga noolba.
Inta saasay lahaayeen inay adeerkood soo basaasto faqashta u soo basaasto.
Bonay bonay. Innaa lillahi wa innaa go'nay go'nay buu yidhi ninkii jiray go'nay.
Masir maqli karnaa?
Naclatullah hee.
Gumaysi, masir maqli karnaa adoo raaliya?
Yaa.
Masir maqli karnaa adoo raaliya?
Salaam calaykum.
Calaykum salaam, ku soco walaal.
Calaykum asalaam, ku socda dee waaye inaad waad maqlanahay, ku socda.
Horta mid baa jirto dee, qofkii xun waa qof xunkii, maangaab waa maangaab, laakiin inta wax garanaysa inuu baahanay nadiifta ah ee wax damiirku u nool yahay, inta wax magaratada ah een kala garanayn dadkooga iyo yacni cadowgooga aan kala garanayn halka ku dhimanaya, halka lagu dilayo, waxba kasoo qaadi mayno. Waynu weliba waxaynu leenahay go ahead, si raaca baynu leenahay, kasoo hadhina.
Laakiin inta nadiifta ee wax garanaysa ee wax ku taraysa, waa qof doqon waxba ku tari maayo, ku hooyada dhashay baanan sheegin aadu nacas yahay. Laakiin qofka waxna garanaya waxna dhibayaan baynu u baahannahay. Uma baahnin doqonta inaynu ku mashquulno iyo qofka liitaa ee maangaabka ah. Marka inta waxna tari karaysaa ee cadowgeeda iyo kala garanaysa, nasteexeega iyo walaalkeed kala garanaysa aynu u baahannahay. Waxba kasoo qaadi mayno waxa wax magaratada. Horta wax magaratada aynugu bateeno, 80% dadkeena waxay noqdeen wax magarato, 20 baa damiirku nool wax kala garanaya. Inta kaloo dhan meel ay ku dhimanayaan iyo meel ay u socdaan iyo meel ay yacni u jahaysan yihiin midna ma garanayaan. Sababta cuqdad bay naga buuxdaa, qabiil bay naga buuxaa, xisbi aynu samaysanay. Runtii waxaa ka maqan xisbiga qofku wuxuu u taageerayey iyo runtii waxa iskaga qasan qabiilkii, waayo wuxuu aaminsan yahay qofkii Somaliland dhalinyarteeda markaad soo yar eegto, yani xisbigana wata qabiil buu ku wataa, ma ku wata qadiya. Qadiyaddii qabiilka bay iskaga keen qasan. Wuxuu ku odhanaya Garxajis baan hay, Habar Jeclaan hay, Habar Awal baan hay. Waxaa kaloo ka odhanaya maxay hayto ii sheeg, Arab baan hay. Waayo qof waliba dhinac buu u socdaa, qof waliba qabiilkiisa. Waxa halkaa ina geyno waa siyaasi weeye. Maaha inu siyaasi dhegeysano, maaha inu siyaasi ku mashquulno, waayo inaga maanta magaceeni nin siyaasi oo ama maxay haytooley dan iyo kursi u socda ama maxay haytooley dee isagu dan uu leeyahay kugu gaadhay oo tahay jaranjartii kursiga loo sii marayay, dee inuu magaceeni iyo maamuuskeeni iyo karaamadeena ku ciyaaro maaha inu dhegeysano. Waayo aniga Musabixi baan maanta ugu dhowahay, adeerkii weeyaan, wallayga tahay xataa ma u codaynin, ma taageero, waayo waxa iga soo gelaya iska yar, xiniya Isaaq baan saaran aniga iga badan. Waxalla wuxuu ii tarayaa ma jirto adeerkay hadduu yacni dee dantiisa noqoto iyo danta reer Sheekh Isxaaq iyo magaca reer Sheekh Isxaaq, waayo magaca reer Sheekh Isxaaq baa iga weyn. Marka waxaynu u baahanahay qof caqli leh, fikiraya, wax garanaya, runtii meel hoose iyo maaragtay walaalkii inuu runtii u fiirfiirsado, dee u noolo aan waxba gelin, intaan caqligiisu dhaafsanay qabaayaaladii lagu soo koriya cuqdad ma u baahnin. Kaas aniga ima anfacayo. Ka waxay anfacaya xiniyihiisa saaran ee sharaftiisa difaaci karaya, karaamadiisa difaaci karaya. Waayo qof yacnihii wixii u noolaa baan garanaya, ciduu ahaa baan garanayno, caqligiisa iyo gurigooda laga sheekeeyay qabyaaladii kanaa la yidhi kanaa ree hebel reer Sheekh Isxaaq kala guray, aniga waxba imaa hadduu walaalkii xataa kaas waxba imaa ma tirsanayo. Marka qof caqli lehnu u baahannahay, qof nijeeyaynu u baahannahay. Dadkii damiirka laa ee reer Sheekh Isxaaq ee wax garanayay horta waxaan aaminsanahay inay dhammaadeen, oo haddii yacni wax ka joogaan wax yariba ka joogaan wax garanaya. Marka inta wax garanaysa inta nool dee bal kalluumaynaysa aynuu soo qaban karno, inuu soo weecin karno, aynu raadino intaa wax garanaysaa. Horta iyagoo ha wada hadlaan, meel ay isugu yimaadaan baan odhan lahaa. Aadna waan idin salaamay, waan ka baxay hadalka. Hello,
Inaad waxa weeyaan horta inantaasi wax fiican bay ka hadashay, laakiin horta inaad mid baa jirtaniyo mid baa raba inaan Isaaq idiin sheeganayo. Inaadan haddii eeg inteena xunee doqmaha aan la karbaashin, inaadan oo halkaa lasoo dhigin, ma garatay? Horta ninka gumaysta howlo kalaa buu galay marka usbuucan eeg haddii
qof liitaa qabiil lagu daba socda oo wuxuu garanayaa jirin oo cid ayaa qabiil loo raacay.
Maya, waxaan ka hadlayaa inta xunee doqmaha baan ka hadlayaa, haddaanan markaa intaan soo dhigno
Walaalkii aniga maanta waxba ima qabanayo, aabbahay ku dhalan waxba ii qabanayo.
Aananu karbaashin oo aanan ummadda u cadaynin walaalo, oo aanan dabka saarin, oo aanan 2 cisho iyo 4 cisho baanan ka hadal, sheekada waxay noqonaysaa albaab furanoo open, qof waliba waxay noqonaysaa sheekadu iska fudud oo meesha doona oo mari karo.
Horta maanta dadka hogaaminayo 90% waa wax magaratadii, qof aan waxbaba la weydiin jirin ba la dhegeysanaya, aan wax wuxuu kala gara wuxuu ka hadlaya jirin.
Laakiin marka aynu
Waa ninka reer Sheekh Isxaaq kala guraya u kala abtirinaya, muxuu aniga ii yahay, muxuu yahay ii taraya? Ee maanta cadow meel kastaan u wadan Isaaqay cadow baan leehay. 88 adeer Soomaali oo dhan bay dilaysay, Dir baa laga sheekeeyaa, waxaa laga sheekeeyaa Daarooda keliya maa, Soomaali oo dhan bay dilaysay. Jabuuti bay diideen aan ka talaabo xadkayga, Xabashi baa iga wanaagsanid oo Ilaahay ii dira oo waxay tartay aniga maan jirin run ahaantii, laakiin taariikhdu way qoran tahay. Xabashi bay soo dhaweysay, Daaroodkii baa dooneelkaa joogay inuu halkaa ii galo, Xabashi bay kudhi cartaabo Ilaahay ii diray, Xabashi baa Soomaali oo dhan ii dhaama. Marka cadowgayga waa inaan qarsaade.
Iminka habeen dhaweytolo waxaan daawanaynay Daahir Calasow video uu soo dhigay.
Aniga Xabashida iga dhow, wallahi Xabashidan ka dhaweystaa anigu. Soomaalida la sheego Xabashidan ka dhaweystaa.
Okay. Habeen dhaweytolo waxaan daawanayay Daahir Calasow video uu soo dhigay. Wuxuu lahaa gabdhihii Hawiye ee Soomaaliyeed oo nimankii AMISOM cuntadii xerooyinka ugu dhex fadhiyo, halkaa cuntada ugu karnaya, halkaa la baashaali la seexanayo, inta sawirra uu soo dhigay. Ilaahay baan ku dhaartay, hadalkiisa wax badan buu bedelay. Inay imika dowladdu daba gasho oo shacabkii daba galaan, naag Soomaaliyeed aan lagu arkinin AMISOM iyadoo daba socota xero, iyadoo u raacaysa, iyadoo cunto u karinaysa. Egada wuu soo jeestay, wuxuu ka hadlay wax dadkiisa dhibaya ka hadlay. Egada wax dadkiisa, innagana maxaa laga rabaa marka?
Yani anigu imka TikToka waan soo gelaa, dad badan baan karbaashi lahaa, yani dadkaygaa raaci lahaa.
inteena
Way waxaa arkay dadkaygoon midaysnayn, dadkaygoon meel wada jeedin, yani dadkaygo iskuma hadlayn karayaba. Waa ninkii xataa geesiga ahaa cid loo dhimanaya war dadnimo war waxaa ka dadka caqliga lahaa
Halkaa imika inaad halkaas maalimo qaar ka karbaashin.
Ilaahay baan ku dhaartay haddaan kula kayubana laga soo galay sawiradayadii, TikTokteedii inta la wada qaatay, fiidiyoyadeedii ayaa halkaan la soo dhigtay, annaga meega dib looga furtay annaga ninka guuleystay.
War waxaad hadlaysid wallaahi bile rag reer Sheekh Isxaaqee damiirka lahaa social media soo galoo dhan way xishoodeen, way iskaga baxeen.
Ha karbaashka.
Waa wixii ayaga u hadlayeen baaba iyaga kusoo noqonayo xiniyoogii ku dhigay. War waxaan meeshan dad ma joogade, ummaduna kooga nacaska iyo kooga doqonkaa Kooga doqonkaa far baa loogu yeedhaya, kooga nacaska ee bahdilaya dadka iska raacaya wax magarata far baa loogu yeedhaya.
Wallaahi guumaystu wuxuu heer gaadhay. Guumaysta ninka odayga ninka guumaysta wuxuu gaadhay mataqaanaa.
Midna qabiilkii Garxajis baa sacab loogu garaacaya Habar Awal. War muxuu ii yahay aniga?
Iminka ninkaasi wuxuu heer gaadhay guumaysta inuu ka caajiso uu faraha ka qaado.
Doqon baa sacab u garaaca.
War maxaa ku dhacay baan kuri, dee sotan abti sawiradin iyo wixii la sito. War nacala aabaha ku yeelo baan kuri, mare sawirka lagaa qaatay baad ka xanaaqsan tahay, sababta annaga laga qaadanaya waxay filinkaagu nin mabda lama tid baan kuri niyo inagu public bayna, private xitaa ma noqonaa kuri, inagu waxayna way noo cadi is qariyo silcin is adkee.
Wallahi Marka waxay naga qaldamaa maanta dhan wala sacay maanta. War maanta dhan qolban daawanay moogtahay, maanta dhan Sac Muuse Garxajis maxay labada xataa meel isugu yimaada iyaga baa isqabsanay, waxay iska celiyaan iska daa. War waa dadkan waa dad liitoo dhintay weeye, waxa meesha inoo joogaa dad maaha.
Inaadana imika halkaas noo
Horta guys, waxaan doonaya inaan idiin sheego.
Baa dhintay, sharafteennii baa dhimatay, cadowgii baa kugu qoslaya.
Inaadana imika laba
Waxaa ha dhegaysanina dee, waxaa ha dhegaysanina.
Oo meena dhegeysan qolkaad gashay
Inaadana imika
Dhegaysta dee, waxaa kor uga baxo, waxbaba ha dhegaysanina.
Na haddaan
Imika qaar baa halkaa noo soo koreen laba
mabaanaan noolaaneen bun dadka anu wax magaratada hadalkooga maqlayno ee waxba kala gelinaya.
Laba islaamood baa halkaa noo soo koreen.
Isaaq dhibtaasi taa waxa weeye iyaga qolaalka oo camro meesha lagu caaye Isaaqa ayay soo taagtaagan
Naago waxaad arkay, war waa yaabanahay anuu xataa naayo reersan Sheekh Isxaaq baa la yaabanay, bal naagaha
Meel laguga caayo maxaa ka daawan? Su'aal baa ku weydiiyey, su'aal meesha taalla wey. Iminka Daaroodku haddaad caayayso kuma daawanayaan.
Garxajis baanahay, Habar Awal baanahay, maxay baanahay, kana Habar Awalna ma naqaan, Garxajisna maqa, Isaaq baan naqaan. Maxaa aniga Habar Awal ii qabanaysaa kolkaan ka dega Isaaq? Maxay ii taraysaa aniga?
Inaad horta waxa weeyaan inaad asmaay soo dhawo, inaad horta marka hore hal sideeddaa haamood ee Sheekh Saaq dhalay midna awood hadduu cidla u baxo wax ma qabsan karo.
Thank you, waan dhaweynaa.
Taa horta waa inaad niyadda gelisaa garya gardarrada.
Ferkili fool ma dhaqday tir Soomaalida walaalo.
Isku duubni ayaa wax lagu qabsan karaa. Sideedda haamood Daarood maxaa kuusoo bileeri maa ilaa uu ku kala saarsaaro, ma ogtahay taas?
Dee imka dadka comitiga idiin soo qoraya oo dhan waa wada Daarood. Calankii waxay soo saareen Somaliland, Garxajis baan hay.
Meeya wixii calanka SSC Khaatima isticmaali jiray meeye? Kulli kamaa wax qaatay calankii G36 iyo calankii SSB iyo calankii Super Power, qaar baa calankii Somaliland sita, qaar baa Muuse Bixi sita macal taa ma ogtahay?
War inaga bayna lagu dhex jiraa oon is ogeyn.
Bow.
Oo Isaaq isku caaya Garxajis, nin baa odhanaya Garxajis baan haya, Habar Awal baan ku soconaya.
Nimanka gurubye Nimankana gurubye leeyihin. Walaal macaa ku waramo, gurubye leeyihin kowdhi. Gurub wuxuu qaabilsan yahay Habar Jeclo, isaga casharada Habar Jeclo, jabtarada iyo abtirsintooda lagu baraa. Gurubna Garxajis buu ayaa loo isticmaalaa, Garxajis baa abtirsiintiisa iyo lagu baraa. Habar Awalna gurub buu qaabilsay, Arabna gurub bay qaabilsay, saasay gurubyo leeyihin Daaroodku. Dabeetna maalinba iyagoo shaar kala xidhan ayay ku imanayaan. Laba nin oo Dhulbahantaa laba nin oo Dhulbahantaa meeg wada qabsanaya, dhegeyso.
War waxaan ma naqaano, qurun naqaano. War waxa waanu ka wiswisnaa, magacoogaan ka wiswisnaa.
Laba nin oo Dhulbahantaa meeg wada qabsanaya kuri, bal dhegeysan adeer.
Wallaahi Daarood
Mid wuxuu ku matelayaa Habar Jeclo, midna wuxuu ku matelayaa Garxajis.
Yes, iyagii baa iscaayaya.
Waxayna isku caydana way
Isaaqaan.
Waxaa jirtaa dadkan maaragtay reer.
yaqaanaan de. Dabeetna Isaaqi ma hubsanayaan, libaaxyo kala dirayaanba labadii nin ee Daaroodka ah ee Habar Jeclay ku kala matelaya Garxajis.
Dad iscaaya inta loo yeedho far loogu dhihi maxaad isku caayaysaa suna idhahda maa oo qofkan yuu yahay oo qofkan la hubiyo ciduu yahay.
Imika laba qofa may qaadanaya, mid Garxajis waryaa maano Garxajis ay la hadli karta, anaa furtadaada xoreeyaba kaabar Jeclay maano darbi Isaaqa waryaa maay bibuqsa hooyada sidii beri kaba afka igu qaaday sani Burco kaa tiriyey. War anu Burco maar kaa saaran Yuruba kuu qaxin, waxaan isku lalaa aragtaa ma haysaa. Waa laba nin oo Daarooda oo Dhubahantaa, been ku sheegi maayo.
Yes, oo luuqadeena
Isagoo ku caayo sharaftaada cisigaaga kii Garxajisna ma hubsanayo soloma qofkan ma adiga horta
ku abtirsanaya.
Libaaxyuu diraya, kii kalena libaaxyuu diraya. Dabeetana waa jahwareersantay, dhaqaalena way kaa helayaan, waana ku caayayaan, way kaa horeeyaan.
Beerna maaha, beerna maaha. War waxa maanta
Horta niyo wax badan waxa laga faa'iidaystay, ma ogtahay?
Daaroodan caqli lahayn oon damiir lahayn oo xayawaanka lamida oo yacni dadka dad biniaadana ugu caqli liita, dad ugu fulaysana baa maanta walle iyo bile kugu faanaya oo maanta kaa sareeya, caqli ahaana kaa sareeya.
Malaa dadkiina dambo barnaamijka wadna horta igu celina, malaa waad ka dhacsaneen baa malaya. Waan iin soo hordhigaya dhammaantiin, waqtina aan sisiino, maadaama sharaftii Isaa qaadano ina waqti siisana waa muhiim, haddii waagu ka baryayo iyo haddii kaleba. Danta guud waa muqadas. Isaaq oo kala maqana wax ma guuleysan karo, taa horta meel ku qoro.
Yes walaal.
Cadowgeennana wuu naga faa'iidaysanaya, been kuu sheegi maayo, waa xaqiiq dhaba.
Waxaan doonaynaa dhalinyarada inaan midayno, group WhatsApp iskugu geyno. Isaaqoo mid ah 10,000 oo dhallinyaraa baa la rabaa oo buyuura, Isaaqii buyuurka ahaya. 10,000-kaa inaad macan oo iimaan qaba oo sharaf leh. Anagu ma baahni Xaaji Garaabo khaahaayiraya iyo naag waalan xashishad cabto, ma baahni anagu oo daaradu ninkees. Anagu dadkii iimaanka qaba miyirkooda soo jeeday baan baahnay. Maanta waan eegnay Isaaq, xaggaasaan eegnay oo xaggan baan eegnay. Waxaan aragnay inaan oday maanta Isaaq midayn kara aanu noolayn. Isaaq cid midayn kartaa ma noola maanta. Xaaji Cabdiwaraabe ugu dambeeyey, Ilaahay u naxariistay. Xaaji Cabdiwaraabe ayaa ugu dambeeyey. Kabacdi wixii dhacay wadiga arkayay, qaar baa harti sheegtay. Wanagii halkaa isku dili gaadhnay, dirqigaan odayaashii Habar Jeclo ku fakiyeen. Waxa weeyaan haddaba waxaan ka fikirnay sideen Isaaq u midayn karnaa. Oday maanta Isaaq midayn karaa ma noola. Waxaan Isaaq haddaba u midayn karnaa dhalinyaro ardayada weynaan fadhiga ka kacnaa baan nidhi. Anigii ninkaa wadaniga u noqotay Jamaaliyo iyo rag kale oo qurba jooga oo dhalinyaro baa tashanay. Waxaan ku tashanay inaan Isaaq horta meel iskugu keeno, 8 haamood 100 iskugu keeno guruba oo idhaahno waxna urursano, xoolana iibsano. Xoolahaan iibsanano qabrigii Sheekh Saxaaq baa lagu qalayaa, halkaasaa lagu siyaarinaya. Been ku sheegi maayo. Halkaasaa Isaaqna layskugu yeedhayaa. Maxaa Isaaq oo inagu kala maqan? Waxba dee, waa siyaasadda yare ila meereysada, wax kale ku kala maqan ma jirto. Haddaba awowgeena ma ixtiraamasaan? Gacmaha ma isqabsanaysaan? Haa, way ixtiraamayaan, way qabsanayaan. Markay gacmaha isqabsadaan, waxaa la sameeya reer walba ninkuu ku kalsoon yahay buu iska soo saaraya. Sideedba nin walba ninkood uu ku kalsoon yahay la kaalaya. Sideeddaa ninba guddi noqonaya, sideeddaasaa inoo talinaya. Gala dagaalka waa gala, ka jooga waa ka jooga. Iyaga amarkooda qaadanana, ka khaldana iyagaa dhirbaaxa la dhici kara guddidaas. Somaliland innagaa la dee, cid kaloo inala le ma jirto. Horta taa meel ku qoro. Somaliland lagu sheegay maanta haddii Soomaaliya kusoo weerarto, haatusmoy soo dir Cibraan. Cibraan reeabtigay, Ilaahay hadaayo. Cibraan gob bay ahaayeen, waa reeabtigay walaa dhiiga kululba iyagaa ku dhalay. Caqal yari ay dhalay naadir qaali aniga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cibraan ceel baa laga helay, ma maqashaa? Waa ceelkana iskaga dara, waa kii Ingiriiska Caynaba ka diray, ceelka Caynaba waa ayay raabtay aniga. Iyagana waxa dhiigga kulul ka keena wallaahi, meel kale kama keenin. Waxa weeye haddii Alla ku imnaayo in adeer, waxaa la doonayaa si guddidaas inaynu soo saarno dastuur Isaaq u gaaraa, inaa Isaaq qura isguursadaan baa la doonaya. Meel kale la qaba maayo. Been kuu sheegin, waa xaqiiq dhaba. Maanta gabadha reer Sheekh Saxaaq waa gabadh cadarka, iftiinka, quruxda, dhaldhalaalka jidhka, midabka markay ku aga marso waxa sanayso maxuurlacayntii baa jannada laga soo furayniyow. Gabadha Daaroodna inaad markay ku ag marso, wallaahi waa gagaba soo suuxasa, balaa nadaafad, balaa dhaqan, balaa sijiyad weeyaan. Waa wax waa eeyadu ku ag marayso adu ka soo qaad. Gabadha Isaaq maanta maxay Daarood ugu soo yacan? Waxay ugu soo yacan waa raalliya. Raalliyo markay tahay, nin geesiya oo u dagaalamana way dhashaa. Eeg, ujeeddo kale kama laha. Nin geesiya oo seef yaqaana ayuu dhashaa oo cadowga la dagaalama. Kaa'inanteedu dhashaa waa ka xabadda nagu soo jeediye weeyaan. Taasi waa xaqiiq dhaba. Darwiish Hawd Jarmal buu yimid abtiyaashii laayo. Nin abtigii oo habro jeclaba inta isagoo meyda intaan diray baan ku dulkaajay buu yidhi, afkiisaasi ku yidhi. Marka war haye, ninka la yidhahda cagaha go'an la yidhahda madax iyo calool, Habar Yunis baa dhashay. Aabihii Habar Yunis baa dhashay. Maalin walba ree abtigu halka ka caaya. Nacdasha nacdashu dhashay ee balaasjiyadaa oo dhan inanteeda keenta. Nee waxaa loo baahan yahay haddaba sida Isaaq loo midayn karaa inaynu midoon. Waxaa la doonaya Isaaq inuu isguursado isagoo keliya. Gabadha reer Sheekh Saxaaqna inaanay ka bixin xayndaabka Isaaq oo loo guuriyo. Waxa weeye ninka reer Sheekh Saxaaqna inuu xayndaabka Isaaq ka bixin. Guryaan dhisi doona insha Allah la idhaahdo taranka Isaaq. Been ku sheegi maayo. Soomaali cid ku jecel kuma jirto. Maxaa iskaga dhaadhicinaysa? Ka kugu soo horreeya ka kugu qowracayay maxaa iskaga dhaadhicin marka Isaaq tahay? Ma Soomaali ku jecel baa jirta horta? Waa su'aal isweydiin leh. Qof aanay ogolayn, dad aanay ogolayn, sidee iskaga dhaadhicin karaa? Anigu ma balaadamiir baanahay? Muhiim balaadamiir shisheeyaa u darnikinaysaa, dhaqaalihiina siinaysaa. Waxaad joojiya. Isaaq unbaa wax istaraya. Innagaa iskaabana, cid naga dhaqaale badan Soomaali ma jirto innaga.
Innagaa dhulkii qani ahaa, innagaa ku nool, qani baynu nahay, innagaa dadkan quudinaba. Cadowgaaga inaad quudiso ama lacag siisid looma baahna. Maanta Lixle inantiisii iyo inankiisiba way nool yihiin. Gabadhi inantiisii malaa mataqaanaa Lixle, Ilaahay janna firduusa ka waraabiyo.